Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaasha qiimaha badan, waa salaamantii markastoo dunida daafeed ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dabagalka dhacdooyinka Bollywoodka, anagoo kusoo qaadan doona qodobo aad u muhiimsan. Qodobada barnaamijkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Shakti Kapoor iyo Poonam Pandey oo xiriir sariir wadaageen iyo fadeexada ka qabsatay oday Shakti Kapoor, xitaa gabadhiisa muusan ka xishoonin. Maxaa loo dhahay Ayesha Takia waa atirishada naasaha durta si ay Bollywoodka soo dhaweyn kaga hesho? Nana Patekar oo kufsaday Manisha Koirala iyo Ayesha Jhulka waa habar duqooda oo ka masirsan gabdhaha 21 jirada. Ajay Devgan oo jawaab siiyey Raveena Tandon kadib markii faraha lasoo gashay howshiisa shaqa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Shakti Kapoor iyo Poonam Pandey oo xiriir sariir wadaageen iyo fadeexadii ka raacday oday Shakti Kapoor. Shakti Kapoor waa jilaa caan ah, sameeyey aflaamo tiro badan kuwaasoo fariimo kala duwan xambaarsanaya. Ilaa toddobaatamaadka ayuu jilaa ahaa, aadna waa loogu ammaanay doorarkiisa uu samayn jiray. Balse jilaaga noloshiisa murano badan, fadeexooyin kala duwan ayuu dhexda ka galay waayihiisa, si qaas ah bilowgii qarnigan ilaa haddana waxaa ugu fadeexooyinkan xiriirka uu dumarka la sameynayay. Poonam Pandey oo ah boqoradda fadeexadda iyo hadalhayn abuuridda ku salaysan ayaa filim dareen ka buuxo jirkeedan ku qaabinaysa la sameysay Shakti Kapoor, kaasoo la magac baxay filimkaas oo lagu magacaabo The Journey of Karma. Waxaa la sheegay in labadooda shaqadan isku fahmeen, xiriir sariirna dhex marta. Waliba dhowr jeer dadkii la shaqeynaya ayaana sheegay in xishood la'aan iyo cabsi la'aan waxay doonaan sameynayaan, jirkana aad samayn jireen dadka hortooda ama qol ayay isku xiri jireen labadooda. Poonam maba ahan atiriisho xishooto oo waaba mid kaamirada horteeda isku qaabisa, halka Shakti Kapoor waxba uusan reebin. Hadda kor ayuu si cad u sheegay inuu wuxuu rabo samayn doono, cidna weji ka lahayn, waliba sanadkii 2005-tii. Markaas ayuuna burburiyay magaciisa Bollywoodka ku lahaa. Shakti Kapoor wuxuu noqday oday aan Bollywoodka xushmad ku lahayn, gabadhiisana Shraddha Kapoor ayaa loogu baqayaa inuu dhaawaco sharafkeeda iyo magaceeda ay ku leedahay Bollywoodka dhexdiisa. Maxaa loo dhahaa Ayesha Takia waa atirisho naasaha durata si ay Bollywoodka soo dhaweyn kaga hesho? Ayesha Takia waxay ku soo canbaxday filimkii Tarzan ee Ajay Devgan gaariga sameynayay. Sidoo kale dadka Soomaalida dhexdooda caan ayuu ka yahay mashruucaas. Inkastoo uu guul daraysa, haddana heesihiisa iyo bandhiga jilayaasha ay aad loo ammaanay. Ayesha Takia ayaa noqotay sanadkaab dhalaal Bollywoodka, qof walbana soo jiidatay. Dad badan ayaa su'aal isweydiiyey, halka kuwa kalena baaritaan nolosheeda ku sameeyeen, ilan hadalhayn ayay abuurtay. Bilowgii qarnigan aflaamo kale caan ayay Ayesha, xitaa Wanted ayay Salman Khan la samaysay. Hadda waxaa la ogaaday in xidigtan Bollywoodka ka hor qalin isku samaysay. Markii hore bishimaheeda iyo sanka ayay qalin ku samaysay, markii kadibna naasaha ayay duratay sida la sheegayo, oo isku mid ma ahayn ayaa la dhahay intaysan Bollywoodka soo gelin ka hor iyo kadibba. Waxaa naadir ah oo adduunka ka jira in dumarka xabadkooda yar yahay weynaystaan iyadoo cirbado isku durayaan sida danta ay leeyihiin u gaaraan. Saxaafadii 2005-tii joogtay waxay qoreen Ayesha in ay xabadka u duratay si ay Bollywoodka soo dhaweyn waali ah kaga hesho. Way ka heshay soo dhaweyn, balse calafkeeda ayaa intaa ku ekaa oo qaabjileenkeeda ay isku wadi weysay markii fursado badan la siiyey, ilaa markii dambena ay baska ka dhacday. Nana Patekar oo kufsaday Manisha Koirala iyo Ayesha Jhulka. Jilaagan caanka Nana Patekar oo Soomaalida u taqaano Yashwanti haddeer wuxuu safka hore kaga jiraa ragga lagu eedeeyay inay gobod fallo iyo tacdiyo u geysteen dumarka Bollywoodka, qayb ka ahan xiliyo kala duwan falalkaasna uu sameynayay. Aflaamta wuxuu ku jiraa mid dumarka silciya, balse nolosha dhabta ayuuba sidaas yahay. Nana oo sidaas u qalafsan ayaa Bollywoodka way wada xasuustaan sagaashamaadka siduu ugu ciyaaray nolosha atirishooyinka kale ah Manisha Koirala iyo Ayesha. Xidigahan marka hore Manisha ayuu ka helay jeceyl ayuuna ku abuuray, heer ay nafteeda ku hurto ayay gaartay, wuuna la noolaa weliba xiriir wada noolaasho ah, balse markii dambe meel cidlo ayuu kaga dhaqaaqay maadaama uu bartay Ayesha Jhulka. Manisha dhowr jeer ayay ka sheekaysay khiyaanada Nana u geystay iyo siduu u qasbay jiray, marka qaar wuxuu ku qasbi jiray inay galmo la sameyso. Ayesha Jhulka oo iyadana uu meel cidlaha kaga tagay. Ayesha Bollywoodka waxaa nolosheeda soo mareen Nana Patekar iyo Akshay Kumar, sida jariirada ugu weyn Indiya qoreen. Mid xiriirkaas ay ku guulaystay ma jira, mid walbana waqti kooban ayuu la socday waana ka dhaqaaqeen. Markii dambena marka la noloshaha ee la dhex mareen, Ayesha wuu kufsaday, wuuna meel cidlo ayuu ugu tagay. Nana Patekar oo haddan loo haysto kiisas kufsas badan uu geystay atirishooyinka bersamaadkii ayaa ilaa hadda fadeexooyin badan dhexda kaga jiro. Sababta keentay Rekha inay ka ilmeysiiso Aamir Khan oo banaanka lasoo dhigay. Aamir Khan ayaa abaalmarino shakhsi ah helay bandhigiisii jilinkiisii filimkii Dangal. Sidoo kalena waxaa loo soo jeediyey ammaan shakhsi ah marka laga tago ganacsigii heerka sare ee ah uu sameeyey filimkii Dangal gudaha Indiya iyo daafaha caalamka. Aamir Khan ayaa xitaa u dabaaldegay guul filimkiisii Dangal, wuxuuna xalfadaas ku casuumay xidigaha ka xamaashta Bollywoodka.
Waxaana ku jiray xidigaha Shahid Kapoor iyo xaaskiisa Mira Kapoor, Ranbir Kapoor. Sidoo kale atariishadii halyeeyga ka ahayd Bollywoodka Rekha ayaa sidoo kale soo xaadirtay xalfadaas. Si kastaba ha ahaatee, Rekha intaas kuma aysan simin, waxay abaalmarin gaar ah usoo iibisay Aamir Khan iyadoo farta ka saartay. Kadibna Mr Perfectionist ilinta ayaa indhihiisa soo dhaaftay. Xitaa Rekha waxay u keentay Aamir Khan warqad ay gacanteeda kusoo qortay oo ay ugu sheegayso sida ay ula dhacday bandhiga jiliinkiisii Dangal iyo guud ahaan fariinta uu xambaarsanaa filimkan. Intaas kadibna Aamir Khan ayaa ilinta ceshan waayay. Waa habar duqood oo ka masiirsan gabdhaha 21 jirada. Ajay Devgan oo jawaab u celiyay Raveena Tandon kadib markii howshiisa faraha lasoo gashay. Atariishada Raveena Tandon ayaa waxaa laga weydiiyey haddii ay xiiso u qabto loolan ku jirto sidii booskaaga heli lahayd dib u samaynta filimkii Andaz Apna Apna, kaasoo la daawaday 1994-tii, sidoo kale ay wada jileen Aamir Khan, Salman Khan iyo Karishma Kapoor. Raveena waxay tiri iyadoo jawaabaysa: "Waan jeclaan lahaa inaan mar kale atariisho Andaz Apna Apna ka noqdo, balse sheekada filimka isbeddel ayaa ku dhacay. Aniga iyo Karishma waxaa nalaga dhigaya xaasas geeriyoodeen nimankeena. Aamir Khan iyo Salman Khan iyaga waxay sii ambaqaadi doonaan doorkoodii." Sheekada oo 21 jira gabdho ah ayay daba ordayaan, ilan xiriirka maanta ayaa sidaas iska Bollywood. Marnaba ma aaminsan in atariishooyinkii hore waqtigan filimada boos laga siinayo ama la shaqaynayo atoorayaashii ay hore si fudud atoorayaashii 50 jirada noqday ay waqtigaas la soo qaateen, maadaama isku jiil ahaayeen. Hadda atoorayaashaas way shaqeeyeen, laakiin anaga boosna lama siiyo. Manisha Koirala ayaa iyadana la weydiiyey fikirka Raveena inay ku waafaqsan tahay. Waxay tiri: "Waa sax sida ay sheegtay Raveena, balse mid ogaada, atariishooyinkii hore wax boos ah ama filim sameyn ah waqtigan xiiso uma qabaan ee noloshooda gaarka ah ayayba ku mashquulsan yihiin." Ajay Devgan oo horey khilaaf laga dhexeeyay labadan atariisho ayaa la weydiiyey waxa uu ka leeyahay fikradooda, maadaama uu isaga ka yahay atoorayaasha 50 jirada ee hadda atariishooyinka yaryar kala shaqeeyo. Wuxuu yidhi: "Raveena waa habar duqowday markaan idin la kaftamo, waxayna ka masiirsan tahay 21 jirada atariishooyinka ee aan anaga la shaqeyno. Haddii dhallinyaronimo la soo celin karo, qofka koowaad ee codsan lahaa in loo soo celiyo waa Raveena Tandon. Waa wax kama jira inaan diidna in la shaqeynta atariishooyinkii hore. Aniga waxaan la shaqeeyay waqtigan Juhi Chawla, Tabu, Madhuri Dixit iyo kuwa kale. Xitaa Kajol film ayaan la soo wadaa. Marka waa sheeko iyo fikradan waxay ku hadleen labadan atariisho. Midda kale, atariishada sideeda waxaa lagu qaataa qaab jiliin wacan, kow inay leedahay quruxda soo jiidasho leh iyo awoodeeda star powerka. Wax walba sheekada filimka iyo kooxda filimka dadka rabaan ayay ku xiran tahay. Marka Raveena haddii laga tagay, micnaheeda waa intaas ma lahan. Bal u fiirso, Tabu waa 45 sare u dhaaftay, maantana 20 jir ayaa la moodaa, dhalaalka ka baxayo. Filim sameeyo walba ayaa xiiso iyo marka atriishooyinkii hore waan la shaqaynaynaa, waan la shaqayn doonaa, balse waa inta filim sameeyaha dalba oo filim u dhiibto, ilan filimka asaa maamul, anaga xog kuma lehni. Atriishada uu doono ayuu qaadanaya, inkastoo aan fikir ku leenahay inaan anaga tala ka bixino filimka. Waxaa halkaasi nooga dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markay kugu hor, subscribe noo saar channelka, like saar muuqaalkan, share asxaabta la wadaag, fikirka comment noogu dhiib. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.